SSC Khaatumo waxaa kordhaysa rajadeeda helista taageero dhinaca militariga ah oo ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, kulamo gaargaar ah ayay la qaateen madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye oo ku sugan caasimadda Muqdisho. Waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiina oo sheergareeya si ay idinla daawadaan, aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibta, kuna soo biira page-keena haddii aad nagu cusub tihiin. Kol hore waxaan halkan idinkugu baahinay warbixin qeexaysa in SSC Khaatumo ay rajo weyn ka qabto in taageero military ka hesho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, si la mid ahna taliyaha ciidamada SSC Khaatumo loo magacaabay sarkaal saaxiib dhow ay yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo Firdhiye oo magaalada Muqdisho usoo gaaray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmi doono ayaa waxa uu xalay kulan gaar ah hoygiisa uu kula qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tani waxa ay kordhisay rajada SSC Khaatumo ay ka qabto in ay hesho taageero military oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli ay Somaliland ay abaabuleyso ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay ku doonayaan in deegaanada SSC Khaatumo oo kol hore gacantooda ka baxday ay dib u qabsadaan amaba ay weerar ku qaadaan lana wareegaan maamulka guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Kulankii ugu horeeyey Firdhiye wuxuu la qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ah ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyada oo kulankoodu uu ahaa mid albaabada u xiran yahay, waxaana laga wada hadlay sidii SSC Khaatumo ay u heli lahayd taageero military, si la mid ahna dib loo howlgelin lahaa xerada ciidamada militariga Soomaaliya ee dhinaca gobolada waqooyi. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi uu u ballan qaaday Firdhiye in uu ka caawin doono arrintan, islamarkaana la geyn doono deegaanada SSC Khaatumo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya 34 sano kadib. Tani waxay soo afjari doontaa rajada ay Somaliland ka qabto inay dib u qabsato deegaanada SSC Khaatumo. Si la mid ahna daqiiqada kadib waxa uu Firdhiye la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu xoojinayay kulanka kan ka horeeyay ee Fiqi iyo Firdhiye dhex maray. Waxaana madaxweynaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye iyo si lamid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ay ka wada hadleen sidii SSC Khaatumo ay u heli lahayd ciidamo haysta tababar heerkooda uu sareeyo, si la mid ahna dib loo furi lahaa xaruntii ama xiradii tababar ee ciidamada militariga Soomaaliya ee ay ku yeelan lahaayeen dhinaca gobolada waqooyi, si la mid ahna halkaasi laga hirgeliyo saldhigga ugu weyn ee military ee laga maamulayo ciidamada militariga Soomaaliya dhinaca gobolada waqooyi. Dhinacyadan ayaana isla qaatay, waxaana uu ballan qaaday Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in Firdhiye si dhow ula shaqeyn doono. Waxaase kale jirta in uu la wadaagay khatarta iyo cabsida ay ka qabaan qorshe ka socda dhinaca Somaliland, iyada oo ay dowladda federaalka Soomaaliyana Firdhiye u ballan qaaday inay garab istaag buuxdo ay u muujin doonto. Waxaase markan kordhaya xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo marka la eego khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex jiro. Waxaase SSC tani ay u noqotay fursad weyn oo ay ka faa'iideysatay sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii, Iyo guud ahaan shacabka reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto, ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay runtii sharaf waxaa noo ah inaan joogno degmada Shangaani, oo ah degmooyinkii qadiimka ahayd ee Muqdisho ku aasaasantay, ka aasaasantay, ka soo farcantay. Degmadan oo ay ka bilaabatay guddiga doorashooyinka qaranku ay ka bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah ee dalka Soomaaliya dowladdiisu ay u jihaysay, doorashadaasoo heer degmo, heer gobol, heer qaran leh. Shacabkii degmada waxaan dhex joognaa, shacabkii degmada oo runtii saaka xilli hore soo istaagay, ilaa bannaanka taagan, diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan cod ay laga xarimay, cod loo diiday, cod muddo dheer ka maqnaa oo ka mid ah xuquuqdooda dastuuriga ah, inay maantay isdiiwaan gelinayaan si ay xuquuqdoodii 55 sano ka hor ka tagtay oo dib ugu soo noqotay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan maaragtay baaq u jeedino oo ah in degmo kasta marka doorashadu ay codbixintu ay ka socoto in la isdiiwaan geliyo. Taasi waxay tahay inaad xuquuqdaada cidda kugu matalaysa heer degmo, heer gobol iyo heer federaal intaba inaad adigu mustaqbalkaas aad adigu tahay qofka directionkiisa bixinaya, qofka jihaynaya inaad noqoto baan ugu baaqaynaa. Xuquuqda dastuuriga ah qofna ma hor istaagi karo. Qofka xaqiisu waa xaq dastuuriya, cid hor istaagi karta oo rahmad u haysan karta shacabka ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay xargaha lagu xiray, xargaha qabiilka, xargaha dadka hogaamiyaasha ee doorasho diidka ah, xargaha kuwa mucaaradka ah ee doorasho diidka ah ee ay lagu dabray, inay iska furaan weeyo, yidhaahdaan maya, oday keligiis iyo ergo yar oo maaragtay laaluushii ku socota nama matalayaan. Innagaa codkeenna dhiibanayna, innagaa odayaal ka ah, innagaa erge ka wada ah. 100 qofood iyo 50 qofood nama matalayaan. Kooxaha marka mucaaradka ku ah doorashada maantay jawaab cad bay degmada Shangaani bixis. Degmadan baa jawaab ugu filan. Weli fursad baa jirta. Waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca. Doorashadan mid la celin kara maahan. Kuwa ajnabiga ee fadhiya ee raba inay dalka Soomaaliya ku hayaan meesha yartahay oo colcolka ah iyo hogaamiyaal laaluush iyo balaaye iyo shaqo ka dhigta, kuwaasna waxaan leenahay.